Guri ijaara laga rabaa, naagaa sar aa xaamil eh, cunug yaraa subaxdii waxay ku leedahay aabbo caano. Marka meeshaana ugu raadiyaa rasaqod. 6 saac markii la gaarba iyagaa isoo wacan, waa u tuuraa. Kan waxaa waaye sokor waaye iyo cabitaan la isku daray. Lugaha gaariga markii la dhaqo aa lugaha lagu madoobeeyaa. Qofka wuxuu ku leeyahay lugaha ii madoobey, taasaa alyoom ku raadinaa, aa guri ku biilnaa. Islaanta xaamila waaye, subaxdii intii iyadan ay warwareegayso ciyaalka xafaayadda loo sii bedelaa, waa lasii kaalmeynaa, waayo kaalmada waa laisku leeyahay. Markay dhar dhaqaystaa waa lasii warwaraa, waayo xaaskeyga waa markii isla weynida aniga iyada managa dhexeyso.
Waxa uu subax walba u soo qalab qaataa shaqo uusan ogeyn in uu maanta heli karay iyo in kale, si uu nolosha qoyskiisa uga maareeyo noloshan adag.
Gaari aan dhaqi oo markaas le aniga lug ka imaaday Albiri, inta maka dhowo, Albiri aan kasoo lugay, ilaa aan ku dhaartay intaan lug ku imaaday. Gaarigii ugu horeeya aan marar saaray oo biyaateeyey, waxaa la dhahay saaxib wax ma ku hayo. Anigana gaajo iyo daal naf ah, wallaahi bilaahi indhayga ilmaa ka imaadeen.
Hooyadiis waxay sharaxaad u tahay lacagta shilinka Soomaaliga ah, sida uu inoo sheegay, oo waxay ka mid tahay sawirada ku dheggan lacagteena shilinka Soomaaliga ah oo hadda ah mid aan la isticmaalin, beddelkeedana laga doorbiday dollar uusan dalka iyo dadkaba lahayn.
Qoftaanaa hooyadeyda ah, degmada Afgooye ku duugan tahay, geni Allah. Qoftaanaa arkaysa oo darinta falqinaysa, wallaahi waa hooyadeyda, oo bilaahi waa hooyadeyda, oo tallaahi waa hooyadeyda. Soomaaliya oo dhan ha imaato, anaa runta u taa sheegaya. Weli waa u sawiri karaa, sawirkeedaan haayaa weli gacanteedana waa ugu sawiri karaa, qalin waa u sawiri karaa. Hooyadeeda laxmi waaye, wax la bedelaayo ma jiraan. Intii la bedelaayna ninka xaqlaa ee xaqa eh aa xaqiis la siinaa, waana aniga ay ii jeedaan. Qoftaan aniga hooyadeyda waaye, maxaa kale ii sheegaysaa? Hooyadeyda ani dhashay waaye, degmada Afgooye ku dugantahay. Caddeyn iyo markhaati dii la raban anaa keenaayo, waa keenaa sawirkeed oo kumbaleetaan haayaa.
Subaxii ayuu soo baxaa si uu noloshiisa halkan uga maareeyo, balse waxa uu la kulmaa caqabado kala duwan oo uga imaada dadka uu shaqaynayo iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwanba. Maxamed Ibraahim Sheekh Cali waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo haddana duruufta nololeed ay biday in uu gaadiidka noocyadiisa kala duwan uu ku dhaqo waddooyinka caasimadda. Waxaana uu marmarka qaarkood kala kulmaa caqabado uga yimaada bulshada dhexdeeda. Maalmaha qaarkood isagoo ilmada ay ka qubanaysa ayuu dib ugu noqdaa hoygiisa oo ka walwalaya wixii uu qoyskiisa wax ku cuni lahaayeen isagoo aan helin in uu dib ugu laabto gurigiisa, iyadoo dadka qaarkood marka uu shaqada u qabto aysan waxba siin ugana dhaqaaqaan waddada. Taas ayuuna ka doorbidaa inuu cafiyo qofkii markaasi shaqada uu qabtay oo ka dhaqaaqa isagoo aan siinin xaqiisii. Waa xilli ay qorraxdu kulushahay, qof kasta oo gaadiidkan meesha taagan iska lehna uu har goob qabow, balse isagu uu ku shaqaynayo qorax aad u kulul si uu nolol maalmeedkiisa uga dhacsado. Haddana waxa uu la kulmaa caqabad kale oo uga timaada, taas oo aysan bulshada Soomaaliyeed inta badan ku baraarugsanayn.
Anagoo gaari dhaqayna askarno imaatay, waxaan ulahay niyow meeshaan ha laga tago. Waa intay aadaynaan dhahnay, intay aadaynaada iyo caayin oo galeen, iska baxaan nalalahay. Waa baxan, gooladaasaa iska fadhiisanay, koob shaa waxaan ku cabrimahaysanay. Dadkii banaanka imaadana maqaayadii fadhiisanay, waxaa lagu leeyahay shaa haddaa gadanayna kursigina u kac. Kursigii haddaan ka kacno haddana inta imaan, haddana inta haddana waxaan loo leeyahay bax. Marka waddankeeni aan joogno anigo saan ku nahay, Ilaahay waddankan noo sameeyo. Xal kale ma hayno. Waddankeenaan ka baahan aan u baahannahay, aanan ka baahannahay. Laakiin dadkan gabaarida loo dhaqaayo kuwaana kastoo yar iska dhib badan. Dhibka ugu weynaa la kulma gaari aan dhaqi oo markaas le aniga lug ka imaaday Albiri, inta maka dhowo, Albiri aan kasoo lugay, ilaa aan ku dhaartay intaan lug ku imaaday. Gaarigii ugu horeeya aan marar saaray oo biyaateeyey, waxaa la dhahay saaxib wax ma ku hayo. Anigana gaajo iyo daal naf ah, wallaahi bilaahi indhayga ilmaa ka imaadeen hataa, waayo wax laga ciilooda waay. Indhayga ilmaa ka haddana Ilaahay aan iskaaga sabri, isla markaas Ilaahay rasaq kale oo isii furay, saasaa iskaaga noolnahay saaxib. Maalintii wallaahi mar waxaa laga helaa $3, mar $6, mar $7, mar basti waaye, mar mar faaruq faaruq taagay. Marka alxamdulilah waa iskaaga noolnahay. Subaxdii 3 saac, 2 saac waa imaadaa, waayo guriga 2 saaca kasoo baxa, waayo islaanta xaamilo waayo. Subaxdii intii iyada ay warwareegayso ciyaalka xafaayadda loo sii bedelaa, waa lasii kaalmeynaa, waayo kaalmada waa laisku leeyahay. Markay dhar dhaqaystaa waa lasii warwaraa, waayo xaaskeyga waa markii Labeelida aniga managa dhexeyso, saasaa iskaaga noolnahay saaxiibayaal. Adiga nin dherginaabtaa iska baxa, anigana waxaan dhaha marka saaxib ciyaalan kasoo tagay, waa runtaan iska sheegaa, waxay sii sidaa qaadanaan dhaha, waayo guri ijaara laga rabaa, naagaa sar aa xaamil ee cunug yaraa subaxdii waxay ku leedahay aabbo caano. Marka meeshaana ugu raadiyaa rasaqod, wixiin helo mobilkeyga waa wataa, wixiin helo waa ugu tuuraa. 6 saac markii la gaarba iyagaa isoo wacan, waa u tuuraa.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.